Yaa u soo dhiibay? Kaarana looga soo dhiibay. Dulmigay nagu tiraan. Fiqi wuxuu salaamayaa wiil bareelesa, wuxuuna arkayaa oo iyadoo la duminayo boqolaal bareeles oo Habargidira. Waxbaa nagu dhacay annaka Habargidirta, waana waxa aniga haddii Ilaahay ku roon yahay lifeka inaan kusoo celceliya ugu waalaya, waa waxa qalbiga iga gubaya, waxa nagu dhacay meeshay gaarsiisan yihiin. Walaalayaal, caawa waxaan idiin sheegayno, yaa iiga jawaabo Habargidira sidaan ku aamini karno? Kubadda cagta waa tartan. Nin ogolaa waayo kubad cag, tartan siyaasadeed ka xasaasisan, ka muhiimsan, ka dhib badan, ka qaalisan, ka qaayo badan, ka culays badan. Culummada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waayeelka iyo ganacsatada iyo cirdiga iyo sharafka iyo karaamada iyo matalaadda oo isku daran. Kubaddu maahan kubadda dhalinyarada taageerta, waa iska maaweelaa, waa lacib iyo lahow, waa waxaan Ilaahayba noo abuurin, macno weyn ma lahan. Ninka quuri waayey ciyaar tiam magac Habargidir iyo Habargidir oo Galmudug u arkaa, ma aaminsana Wacaysle inay Galmudug ka tirsan yihiin, maxaa yeele meel xunay ka degan yihiin. Annakoo Habargidirna Puntland, Jubbal inaan Hirshabeelle ku leenahay dhulka ugu weyn, ugu xornimada badan, qarash aan la gelin, canshuurta incomeka keena, ma ogin, kuma xisaabtamayno. Sidaa awgeed walaalayaal, si dhiibla inaan u xisaabtanaa la rabaa, aan garanno waxa socda, caqliga aan furno, aan ogaano ceelqabe Xasan Sheekh Maxamuud siduu noola dagaalay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, wuxuu yidhi hooyadii dila aayadii har ma geeyo. War kubad cagaan ku tartami weynay. Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo horta ma la yaqaanaa? Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo kalar ma leh, midab ma leh, qabiil ma leh, ninka kubadda ciyaaraya, ninka feertamaya, ninka ordaya ma lahan criteria gaara, ma lahan qualitygiisaa la eegaa. Gobol gaara ma lahan, gobol kasta uu ka socdo waa lagu ixtiraamaa. Maxkamad dastuuriya uu leeyahay, boolisku siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, madaxweynuhu sooma faragashanayo, dadku ayakaa is dooranaya, guddiga doorashada qabanaya waa degmada, degmooyinka iskale. Ma haysanaa? Cagaha dhulka ka qaada, dhagaxa dhagaxa aada, mulqahooda lugahooda daya, jaalanjiyay ku jirtaa ee Xaliim Maryaqaniya u jawaabtay xilka ha laga qaado. Weli waa aaminsannahay qaar Habargidira ku hadaaqaya doorasho iyo qof iyo coda dhacaysa Muqdisho ka dhacaysa. War walaalayaalow, caqliga yaana isaga cayaarin. War walaalayaalow, yaanan jirna xoole u jirin. War walaalayaalow, aan si dhaba u fikirno. War walaalayaalow, wax isqabanaya aan sheegno. Nin baa isoo wacay xalay, cayraan nahay, waa gartay, oo maxaa rabtay? Niyow Hiraab walaalaan nahay, waa gartay. Magaca adigu maxaa ahayd? Waa is naqaanaa ani adiga Jamaalow. Anigu waxaan ahay ninkii bunka diiday la soco jiray, reer ciyaalkii bunka diidan kamid ahaa. Ma fahamsana wuxuu ku hadlayo. Bunka diiday baabuurka la yidhahdo, laba baabuuray ahaayeen. Labada baabuuroo bunka diiday la yidhaahdo horta muxuu ahaa? Bunka diiday balaayada hoos uma ahayn, balaayada kula tagtay iga tag. Waagaas bunka diidayna waa sheeganaysaa, Hiraabna waa sheegaysaa. War walaal, Gorgaarta ma dhibaana ku dhex dhintay? Hiraab inaan ku dhex dhinta ma doonaayo. Gorgaarte ma dhibaana ku dhex dhintay? Niman dhalada oo Hawiyaha ku dhex dhintay. Anigu ma waxaa rabtaa inaan Hiraab ku dhex dhinto oon raaciyad ku noqdo? Ma wax ma dhibaan loo tari waaye aniga Habargidir la ii taraa? War ciddaan eedu ma qabato walaalayaal. Abgaalaa la yidhaha, eedu ma qabato. Qabiil aan eedu qaban waayo qof looga dacwooda ma lahan. Waa qabiil cuqdado aysan ka bixin. Waxaan rabnaa marka in aanan u noqon qaadin Daarood. Anigu waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe iyo Siciidani, waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalahay timaha ku dhegan yihiin, waa taageerayaa. Dib u raac taariikhda. Yaa aflagaaday jiray Cabdiqaasim? Yaa aflagaaday jiray? Haddaan maxkamada samayna xataa habanala gadoontee. Yaa aflagaadayn jiray Caydiid? Yaa taariikhda ka bixiyey oo yiri 40 ma gaarin Cabdullaahi Ciise? Yaa wax kasta oon samayna ku gafa? Yaa gaaladu markay nala dagaashaneed la jiray? Yaa Amxaare markayna dilaysay la jiray?
Yaa Daarood markaan isdilayna la jiray? Yaa Siyaad Barre Warmaxan yimid nagu fiirsanayay? Yaa Caydiidoo Siyaad Barre xuduudda ka saaran lahaa marxuun meel ma maamulo? War in the history waxaa la rabaa bini aadanku waxay ku xisaabtamaan. Ma noqon karno qolo maalin kasta warankii lagu dili lahaa soofaynaysa, ma noqon karno. Aniga Daarood ma aaminsani, aniga Daarood isuma dhiibaayo, aniga Daarood qoorteeda uma dhiibanayo, ayakuna ima dhiibanayaan. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuuday necab yihiin. Marka Daaroodku anigay necbaayeen, Abgaalku 100% Daarood ay la jireen. War ma intaasaa beena? War kubad cagaan ku heshii weynay, sow doorasho igu qabana? Xisaabtu kow iyo laba iyo saddexay ku socotaa. Xisaab kow ay ka bilaabato 100 gaarta ma jirto. Hiraabka la sheegayo, haddaad ii keentid adigoo Habargedira hal geedoo cambaa oo hiraab beereen, hiraabaa noqonaa. Haddaad ii keentid 100 sano hiraabnimo waxaan ku helay, hiraab Aadan Cadde ahaa geelaygaa lagu dhacay. Hiraab waxaan u kala degaanadii geelii 57-dii nimankan Bajeertaan ay dhaceen oo ka baxay ciidankii la shaqaynaya Talyaaniga oo udoojeen ka dhaceen oo mirig aan ku soo celiyey, eedaan ku galay. Hiraab Soomaaliya o dhamaa igu nacday, saan Abgaalgeeda ugu shabinayey, Xawaadlaa igu colaadiyey, Murashadaa igu colaadiyey, Soomaaliya igu colaadiyey. Dantaydaan u sheegay, maga dhaqa waxaan u sheegay, xeelkaygaan u sheegay, qiimahaygaan u sheegay. Hiraabnimada kuma dhaqni, loygumana ilaalin. Haddii aad ii keentid Habargidir iyo Abgaal hiraabnimo guri ay ku dhiseen oo hal cunug ku hoydo, xaalan dhiibaa. Haddaad ii keentid hiraabnimo miisaan iiga dhaca maha miisaan iigu ziyaada, xaalan keena. Haddaad ii keentid ilaa Aadan Cadde ilaa hadda nin Abgaaloo xil qabtay oo aan taariikhda Habargidir baabi'in, xaalan dhiibaa. War hiraabnimada waa ku dulmanahay, Gurgaartana ma dhibaana ku dulman. Anigu Abgaal uma shaqay karo, isku calafaan nahay, Daarood isku calaf maahin. Hadda way isla ordaynaa, Abgaalkan madaxdahan isla dilaynaa, waxba igama qaldana. Jamaalkii shalayaan ahay, yaqaanay Daarood reer Bahal u bixiyaan ahay, waa garanayaa. Maanta Daarood waxba ma hayaan, bahahaynaa taliyey, bahal iyo bahahayn uma dhexay karo, bini aadanaan ahay, waa inaan fikiraa. Saa warka baashaa u fahma. Shalayna waxba igama qaldanayn, maantana waxba igama qaldana. Haddaad aaminsan tahay Habargedir inaysan madaxweyne noqon karinna, ma astaaheshid inaad Habargedir kasii mid ahaatid, ma astaaheshid inaad aniga ila doodid, ma astaaheshid inaad cid kala taageertid. Bax, ilmahaaga la joog, qashin qashin ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada diyaasbarada ee gabdhaha u badan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato xuska aad u samayseen iyo madxafka loogu magac daray marwo halgamaa boqoradii codka Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waxaan rabaa inaan dhaho naxariistii janna Allaha siiyo, way astaahishaa. Dadkanaga meeshay ka dhinteen ma lahan BDRC ay leedahay meeshii la dhihi jiray Puntland. Madxaf in loo sameeyo, taariikhdooda la koobo, taariikhdooda la tirakoobo, gabayadooda la koobo, halyeeyadooda la koobo, waxay historygooda la qoro. Meeshaan ka dhimana waayo qabiilka keliya historygu isu aroorsaneen waaye. 10 Titaniga nala gadoonto, walaalayaal. Marba Titaniga nala dhaca bagagax, taariikhdana lama qorin. Sidaa awgeed aan aruurina taariikhdeenna, aan ka wada qayb qaadana dal iyo dibad. Gool iyo gobonimaa idin rajaynayaa. Qof iyo cod waa tartan xor ah oo furan, kubadda cagtana waa tartan xog oo furan, laakiin waa kala miisaan yar yihiin. Midna waa xasaasiyad badan yahay, midna waa xasaasiyad yar yahay. Kii xasaasiyadda yaraa magaalada lagu qaban waayey, kan xasaasiyadda badan ayaan ku qabanaynaa. Cay waay, aflagaado waay, caqliga in la iska cayana 2025-ka inaan markhaati ka ahaano nooma qaadanto. War caqliga yaanaa iska cayin, war yaanaan yeelin caqligan muufada ku dhegan yahay. War aragtida iyo qiimaha iyo magaca Habargedir yaan laga dhigin mid aan garan karin oo dorasta Soomaaliduna yaysan nala yaabin. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay wax nagu dhacaya. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay waxaan ka shaqaynayno. War haweynimadu maaha in Habargedir la dilo, haweynimadu maaha in Habargedir la barakiciyo, haweynimadu maaha in Habargedir canshuurta laga qaado, haweynimadu maaha ina Miro Dhiif inuu caawa ka dhex qaylinayo Bakaaraha, haweynimadu maahan In nabad sugid iyo boolis iyo military ay u soo shaqo tagaan suuqa Bakaaro. Haweennimadu ma ahan mirihii wiilashii Habargedir ay kasbeen qaybtii ugu dambeysay saaka inaan cunayno. Ganacsatadii yaa saaka maraysa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhuuqay qayb, Cabdiraxmaan Cabdishukuur wuxuu dhuuqay qayb, Cabdi Qaybdi wuxuu dhuuqay qayb, Fiqi wuxuu dhuuqay qayb. Waa la dhammeeyey miisaankii, tacabkii, cidiyihii, karaamadii, geesinimadii, qabkii Habargedir ay lahayd. 30 sano ayaan cunaynay, waa baaba'sanay. 10 sano ugu dambeysay ayaan qaybtii ugu dambeysay oo lulufkaa cunnay. Saakii nin Habargedir oo cayra Bakaaro jooga cabaadaya. Cali Dheere markuu noolaa waa qayli jiray, waa dhaaro jiray, Amxaara joogtuu faaganayay. Markay raggaa noolaa weli oo dagaalamayay. Raggii markay dagaalkii ka dhammaadeen, nimankaan hore u dirsanay oo hoggaanku u dirsanay ay ba'een. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qoys baa waxaa tiri: "Seexda, geeliinana xeradan gashtay jooga, sheedda anaa jooga, anigaa cidda ilaalinaya, anigaa ilaalo ku maqan, anigaa sahana, anaa cadowga idinka jira." Waana seexato, waa ka tagtay. Ciddaas marka loo soo gudbo, yaa eeddaas loo haystaa? Anigaad waxaad ileedahay nimanka cagabaruurta iyo nimankan Habargedir oo ishaan dadkan u yeelay ha dhaliilin. Waa dhaliilaynaayo, horay noo jireeno, dadkanagay matalayeeno, Bakaaraha ilaalin uga baahneedo, intaan degannahay ilaalin uga baahneedo, gabadha Habargedira ilaalin uga baahnaydo, maamulka Galmuduga ilaalin uga baahnayo, isbedelo karaamada dadkanaga iyo tartanka uga baahnayo, dekeda Hobyo uga baahneed. Intaas markay garan waayeen oo ilmahooda u shaqaysteen oo buushashka kala baxeen masaakiinteennii, haddaan idhaahdo cagabaruur nagu qalda aan ku qaldannay oo daalimiina, doqontayda kama tegine, daalimiinaan tilmaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: doqon ilama dhalan, lamana dhalan. Doqon ima xukumayso, mana u hoggaansamayo. Doqon ma dirsanayo, haddaad dirsatidna waa ku dilaysaa. Doqono waa doqon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, si dhaba aan u xisaabtanno. Inaan si dhaba u xisaabtanno, cidna weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, Hawiye weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, kuwa sida dhabtaa noo eegaya oo sida dhabtaa noo colaadinaya oo sida dhabtaa noo dulminaya waa walaalahay Abgaal waay. Nimanka walaalahay Abgaal cidii dhihi jiray, walaalahayga Muqdisho, waqooyiga Muqdisho u dhihi jiray waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hayla yaabanina. Aniga waxaan lamid ahay odayaalka Abgaal, dhaqanka Abgaal, ciyaalka Abgaal. Qaabkay Habargidirta ula hadlaan, indhahay ku arkaan oo kalean ku arkaa. Caadi iska dhiga haddaa Habargidirtihiin, haddaa haysiin taariikh fiican iyo history fiican oo Abgaal naga dhexeeya iyo abaal ay noo galeen xilli adag, xaalan dhiiba. Haddii gaal iyo islaan waxay.